Nimco Yaasiin Caraale de waa gabadh fanaanad Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyaba ku caan ku ah oo si weyn loo yaqaano. Laakiin waxaa nasiib darraa iyadoo maanta 70 jir ah in laysku qabsado oo reerkii iyadu ka dhalatay iyo reer kale oo Somaliland ka soo jeeda ay isku qabsanayaan. Waa anakii anagu waa wax lala yaabo, wax caalamka ka dhici jiran maaha. Waanu arki jirnay guri laysku qabsado oo dee maxkamad laysla galo, laakiin qof bili-aadana oo xiskiisu dhan yahay oo maanta 70 jira in laysku qabsado waxa weeyaan waa wax lala yaabo, waana wax Soomaalina ceeb ku ah. Waxaa kaloo ka sii daran reerkan ay sheegatay oo iyaga qudhidoodu kule waa annagoo intay islaaniya meesha soo dhigeen ilaa waatan hooyadeed. Waxaa kaloo imika soo baxay gabadh ka weyn iyada oo adeega la yidhaahdo oo sheekh degan iyo jaarkoodii islaamihii ka umuliyey inay tahay ina Yaasiin Caraale, oo iyaguna saxaafadda ka hadlay sida adugba aragtay. Imika walaashadna maxkamadda ay furatay, aniguna baan ku siinaa maxkamadda sidii kiiskaas loo dardargelin lahaa, Nimco Yaasiina maxkamadda loo horkeeni lahaa, la weydiin lahaa oo DNA laga qaadi lahaa.
Boqor Nimco oo muddo hore la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in DNA iska qaaday, sidaa daraaddeedna ay garwaaqsatay ayma ogaatay in qoyskeeda rasmiga uu yahay qoyska reer Jaamac, isla markaasna iyada magaceedii hore uu ahaa Burcad. Iminka ma DNA kale iyo maxkamad kale iyo howlaha kale maxaa soo kordhiyay?
Waxaan ku yidhi hadda waxba kama jiraan. Waxaan kule DNA dee walaaladeedii sheeganaya idaacadda ka hadlayay inta lasoo qaaday iyaga maa laga qaaday? Walaasheedoo ka weyn baa joogta, iyada miyaa laga qaaday oo tanna laga qaaday oo laysku eegay? Waxba kama jiraan, waa dacaayaadka suuqa la gelinayo. Waxaan bili-aadnimada aan lagu dhaqmin 70 jir soo beritoolana annagana lagu murmi maayo oo la oran maayo aniga Barkhad iyo odayaasha ayadan kale beelahan kale soo la oran maayo iyagana beelo kale laga soo xaday haddaan waxaan lagu hortegin.
Fanaanada Nimco Yaasiin Caraale oo sanadkii 2012-kii waraysi siisay weriye Cabdilaahi Maxamed Cali ayaa waxay ku sheegtay in magaceeda rasmiga uu yahay Burcad Jaamac Xirsi, waxaana ay ka sheekaysay qaabkii ay u luntay.
Imisaa lumay aynu garanaynaa. Haddaan gabadh iska caadiyo iska luntay maanta ahaan lahaa, laba Cali bay isma weydiiseen oo dee Family kale ah waxaa loodhan lahaa dee way lunto, waa la helay.
Lasoo helay.
Laakiinse waxay mucjise noqotay anigoo fanaanada oo weliba qabiilkan kale maaragtay dadkan danyarta ka dhashay.
kala qabiilka
Tiibaa dadka waxay ku noqotay wax mucjisaa. Laakiinse haddaan ahaan lahaa gabadh iska caadiyo gurigooda iska joogta oo reerkan ka lunto oo reerkooda heleen, wax maynara oo easy noqon lahayd. Laakiinse tana imika qaar ba waxay isleeyihiin malaa qabiilkii hore diiday.